Renderforest.com.
Iyagaaba qarxiyey. Saas daraaddeed marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo taliye ku-xigeenkii booliska Kaniif iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo taliyihii ciidanka lugta ayaa maanta soo kormeeray, waana ka soo tageen. Ehelkii iyo waalidiintii dadkaas ay ka dhaawacmeenna waa loo diiday inay arkaan. Taas waxaan rabaa inay shacabka horta ogaadaan. Mideeda kale, waxaan anaga idiin sheegayna waa xaqiiq, la yiri iyo ku tiri iyo soo sheega ma ahna. Waxaan idiin sheegayna waa dhab waaye, waa xaqiiq jirta idiin sheegayna. Taasu xagga noodhiga. Waxaa jirtay oo kale xeradii xero Maslax Maxamed Siyaad, waa markii la aado dhinacaas iyo mataqaanaa xaafadda jidka Barcad marka la aado, warshad ku tiilay oo Maslax Maxamed Siyaad uu lahaa, qole shirkadla ahaa, ayaa waxaa laga dhigtay xero ciidan laga dhigtay. Xerada ciidanka waxaa ku jiray ciidamadii laga keenay Eritrea qayb ka mid ahaa ku jirtay. Iyaduna galabta waxaa lagu garaacay hoobiyaal gaaraya ilaa 10 ayaa lagu garaacay xeradaasi. Ma naqaan ilaa hadda lama soo gaarin dhaawac iyo dhimashada meesha wixii ka dhacay, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in xeradaasi lagu garaacay hoobiyaal lagu garaacay gaaraya 10 ayaan idin xaqiijinaynaa. Waxaan kaloo idin xaqiijinaynaa saacaddan hadda aan joogno in xaafadda la yidhaahdo Waxaan Cadda iyo suuqa xoolaha inay si caadiya ay u joogaan ciidankii shabaabka. Qofkii Muqdisho jooga ee maxkamadda shabaabka u yeerto waxay tegaysaa ama suuqa xoolaha ama waxay tegaysaa Kaxshiqaad korkeeda, halkaasina saldhigaha ugu waaweyn ay ku leeyihiin. Waana la ogyahay, la aadi maayo, waa ciidankooda. Waa la ogyahay oo la aadi maayo, waaba ciidankooda. Taas waxaan rabaa inay iyaguna shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan, khaasatan shalay dadkii dhintay, inkastoy u badan yihiin beesha Biimaal u badan yihiin. Waxaa jira dad badanaa jira oo ayagu meesha ku dhintay. Tusaale ahaan, aniga waxaa ku jiray inta dhimatay wiil aan adeer u ahaa ku jira, oo walaalkay wiila ilma adeerna u dhalay ayaa ku jira kuwa dhintay ku jira. Wiil kaloo asna aan qaraabanahay waa ku jiray. Dhaawacooda dad badanaa jira, laakiin ciidankaas waxay ahaayeen guutadii 14-ka Oktoobar ee gobolka Shabeellada Hoose joogtay ee laga mari waayey. Saas daraaddeed ayaa ciidankaas loo soo qaaday, Xamar loo keenay. Inta ay soo socdeen, markii la soo qaadayana jidka qaraxaa loo gelshay, waa la isu qarxiyey, 9 qofoodaa xagga kusoo dhimatay. Intii lasoo wadana qaraxaa loo gelshay. Shalna markii habeen hore markii la keenay, ninka isqarxinaya meeshuu seexday, baabura lagu keenay, meeshuu seexday habeenkii, meeshuu seexday. Subaxiina markii firimbigu uu yeeray oo ciidankii natiijada soo gala, intii ka culeysantay ayaa ka badbaaday. Inta lagu qasboo riga timidna waa inta dhibaatada u gaartay. Dadkii arkaayey ee goobjoogga ahaa waxay sheegeen inuu ka soo baxay xafiisyada ciidanka mid kamid oo ka soo baxay. Marka bukaanada dhaawaca ah waxaa loo diiday dadka ehelkooda ah inay booqdaan. Laba arrimood ayaa meesha taagan. Marka waa kow, dhaawaca daran inay dadka inta arkaan aysan ka ashtakoon oo aysan dhihin dowlad dadkan dhaawaca wax lagama qaban karee ha la qaado. Waa midda labaadee, kuwa dhaawacoodu fudud yahay na waxaa loo diidayahay in la wareysto oo wareysi laga qaado oo la yidhahda maxaad arkayseen, maxaad aragteen, qarax suu ku dhacay, suu ku yimid ayaa la diidan yahay. Waad ogsoontihiinoo idaacadihii lacagaa la siiyey. Waad ogsoontihiinoo cunuga xumaayo taqiineenoo qarax quuto ahay maalin kasta qaraxaa ka dhacay, qaraxaa dhacay, qaraxaa dhici jiray sibuu yidhi. Waxaa lagu aamusiyey waa intaas, yaan waxba la sheeg sheegin. Marka waa nasiib darro ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga Soomaaliyeed inta la dhammeeyo oo la dilo, haddana idaacadaha la yidhahdo ma sheegi kartiin. Waxaa meeshas idinkaaga cad, waxaa meesha idinkaaga cad in lagu talagalay ciidankaas in la xasuuqo oo aan la rabin in la sheego. Laakiin Muqdisho waa Muqdisho, meel war ku qarsoomayaa ma jiraan. Maantaba waa ogsoonnahay In ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax iyo taliyihii ku-xigeenka ciidanka booliska Kaniif iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo taliyihii ciidanka lugta inay tageen isbitaalada, tageen ay kusoo wareegeen, waa ogsoonnahay, naga qarsoomi mayso. Waxaan kaloo ogsoonnahay in waalidkii loo diiday dhaawaci inay booqdaan, in loo diiday qaarkood dhaawacaas inuu halis yahay, dhakhaatiirtuna u sheegeen dhaawacan wax kama qaban karno. Qaar baa u baahan ICU lagu xanaaneeyo u baahan, qaar waxay u baahan yihiin dhaawacooda dibadda loo qaado. Laba kamida dhaawacaas isbitaal Digfeer ku dhinteen ayay ku dhinteen. Kuwan kale ee xaaladooda khatarta ay tahay oo loo baahan in dibadda loo qaadana, iyaduna sidaasoo kale waxay rabaan inay ku dhintaan Xamar oo aan la qaadin, waayo ninkii shalay ku qarxiyey ee kuugu talagalay inuu ku qarxiyo ka shaqeeyey, hadda caafimaadkaagaba dhibaaba inuu kusii qaarijaa. Intaad hadli lahayd waa inuu kusii dilaa. Intaan ta caafimaad aad dhihi lahayd qaraxaas waana loo gelshay iyo waana loo keenay, waxaa dhaanta inaad dhimatid, waa qarsoon. Marka sida aan ku helayno warar xogaana waxaa weeye dhaawici qaar baa liita, dadkoodiina waa loo diiday inay booqdaan. Sidaas horta hala ogaado, shacabka Soomaalida hala ogaado. Dhakhaatiirtana waxay leeyihiin ICU ayaa qaarkood u baahan, dhaawac madaxay qabaan, qaarna waxay u baahan dibadda loo qaado, dadka looma qaban karo. Dhimashadiina labaa dhimatay, qaarna waa xaalkooda waa bariga dhexe. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa ha badbaadiyo. Dowlad ku dadaalaysa iyo dad ku dadaalaya meeshaan ma joogaan. Dowladda ku dadaalaysaba xaggay joogtaa? Waa dowladda loogu talagalay inay ku disho, ay ku dilayso wey. Sidaasay wax u dhaceen maanta. Hoobiyaashaas waxaa lagu soo garaacay xero Maslax, 10 hoobiyaa lagu soo garaacay, ciidan baa degan. Iyaduna dhimasho iyo dhaawac wax gaara ma naqaan, laakiin sida dadka deegaanka ay noo sheegeen inay maqlaayeen hoobiye lagu tuuraayo xaruntii Maslax oo xero ciidan hadda laga dhigay. Markii horena AMISOM deganeed, haddana ciidan Soomaaliya degan. Intaas waa intaas. Xasan Sheekhna waa ogtii inuu baxay, Itaaliya aaday. Waa shirki aan idiin sheegayo, waa hadda kor idiin sheega FAO, waa mashruucii wasaaradda beeraha iyo FAO, lacagtiisu ahaa hal waxawaaye 180 bilyan oo doolar waaye. Waxaa loogu talagalay in cunto badan la beero oo beeraha la maalgeliyo. Waa hay-adda cunto adduunka ku talagashay mashruucaas isaga ah. Maalintii wasaaradda lagu kala siixayo beeraha mashruucaas la go-aaminayay, Jihaan Xasan Sheikhaa fadhiday oo halkaas goobjoog ku ahayd, iyadoo la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ah ayay haddana shirkaas goobjoog ka ahayd. Markii heshiiskaas uu dhacay, wasiirkii iyo FAO iyo wasaaraddii beeraha ay heshiiyeen iyo hay-addii FAO ay heshiiyeen mashruucaas, Xasan Sheekh isla markiiba wuxuu usoo magacaabay wiil Waceysle ah uu adeer u yahay ayuu usoo magacaabay si uu ugu noqdo mashruucaas focal pointiga uu noqdo, isaga uu hogaansho mashruucaas maamulo. Sidaasaa iyaduna ay taallaa. Waxaa taalla dood kale oo ah shaqaalaha uu qoranayo wiilku see soo ku qaadanaya shaqaalaha mataqaanaa. Xubno kale wasaaradda iyo wasiirku dhaga ayaa waxay leeyihin mar haddii aad maamulihii aad qaadatay Xasan Sheikh oo muxuu ahay mashruuca, dee mashruucan ina shaqaale laga gasho, waayo mashruucaasna wuxuu leeyahay muddada uu socdo mushaar bixinaa jirta oo dadka ka shaqeeya mashruucaas waxay leeyihin mushaaray leeyihin. Iyadana taas hadda isku jiijiido waaya. Itaaliya wax kale uma aadin, dad u aamina ma jiro Xasan Sheekh, sababto ay tahay asagaa raba wax walba inuu dhaco. Safarka hadda asaga uu u baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku filan agaasimaha guud ee wasaaradda ama xogyaha joogtada wasaaradda ku filan. Dadka meesha tegaya waa dad noocaas waay. Nin madaxweyne ah meesha ma tegin mafaw shirkeeda. Waxaa tegaya waa agaasimayaal guud, xogyaasha joogtada. Markay ugu badato wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xaq u leh uu tago, laakiin inuu madaxweyne dhan uu tago arrimo beereed oy agaasimayaal joogaan inuu dhex fadhiisto isagu, madaxweynuhu agaasime ma xogay joogtaa, wax walba isagaa isku ah. Marka taas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan ayaan rabaa. SSC Waxaan leeyahay waxbaan arkayaa oo ii muuqda. Ma rabo inaan macneeyo waxa aan arkaayo oo SSC dhexdeeda aan ka arkaayo. Waxaan leeyahay SSC, xusuusnaada halgankii dhagaxa ku bilowday, xusuusnaada intaan dhagaxa la tuurin ka hor wixii Laascaanood ka jiray waa inaad xusuusnaataan. Maalintii aad dhagaxa qaadateen ee aad ka xorowdeen ee nimankii SLMna, waxaad aragtaan xorriyadda iyo nimcada aad haysataan. Waxaad ogsoon tihiin in dhimasho iyo dhaawac badan ayay gaareen shacabka SSC oo aan tirikoob lahayn, gabdho iyo wiilalba, gabdho iyo wiilalba. Waxaan u maleeyaa SSC inaad daasheen, waxaad u xiisteen wixii shalay. Waxaan leeyahay SSC, indhaha kala fura, indhihiina kala fura oo labada dhinac, labada garbood iska eega, intana iska eega, intana iska eega. Annagu waxaan idin taageerina oo idin daba joogna waxay ahayd, waxaan ka damqanayna dhibaatada aad ku jirtaan xilliga hore, inaad ka baxdaan oo aada midowdaan oo aada mid noqotaan, oo waxaan rabnaa annagu inaad ka mid noqotaan maamulada ka jira Soomaaliya, inaad la mid ahaataan maamulka Puntland, inaad la mid ahaataan maamulka Galmudug, inaad la mid ahaataan maamulka Hirshabeelle, inaad la mid ahaataan maamulka Koonfur Galbeed, inaad la sinaataan maamulka Jubbaland. Sidaasa anigu ku taageeraya. Waxaan idin leenahay dad tashada noqda oo go'aanka aada gaarteen yaa laba noqon. U istaaga in ay gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay noqdaan maamul kamida maamulada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka idinla degan SSC, idinla degan meel kastay degan yihiin ee ku abtirsada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, tixgeliya oo soo dhaweeya oo maamulka aada dhisi doontaanna wax ka siiya oo qaybta ay mudan yihiin siiya. Idinku ha noqonina kuwii shalay xaqdarra ka dagaalamayay, haddana iyagu xaqdarro maanta sameynaya. Deegaankaas waa idinla degan yahay, dad badan baa idinla degan, dagaalka idinkula jira, hiil idiin ah, hoo idiin ah. Waxaan leeyahay ha iska fiiriya, waa albaabada idinka soo geli doona berri. Haddaan albaabada aadan iska xilina, waa albaabada berri idinka soo geli doona. Intaas waa dardaaran yar oo aan siinayo walaalahay reer SSC meel kastay joogaan. Waa jecelnahay, waxaan u jecelnahay waxay tahay dhibaatada ay ku jireen inay iska dul qaadeen yaan anagu aan ku taageerina. Ma rabno qoys Soomaaliyeed oo la dulmo. Weligeena iyo Allaheena kama aanan shaqaynin in la dulmiyo qoys Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed in la dulmiyo oo dembi laga gala anagu ma rabno. Waxa aan u taageerina waxay ahayd waxaan arkaynay in la dulminayo reer SSC. Idinkuna waxaan leeyahay dulmiga iska ilaasha oo midnimo ka shaqeeya oo mideeya Sool iyo Sanaag iyo Cayn, mideeya, maamul leeyahay hala sameeya. Haddaad rabtaan inaad dad daba joogtaanna waa idinka. Haddaad rabtaan inaad dad daba joogtaan oo daba joog ahaataanna waa idinka, isxukumi karna waa idinka iyo taladiina. Laakiin haddaad rabtaan inaad isxukuntaan idinku oo aad dad xor oo meel taagan noqotaan oo maamulada dalka ka jira aad la sinaataan, dadkeena mideeya, deriskeena mideeya, maamul loo hala sameeyo, fadhiga kaca. Taas waa taas. Waxaan hambalyeynaa oo kale doorashada go'aanka baarlamaanka Puntland oo gaaray.